Dhammaan ummadda reer Somaliland, kilibkaygan xog fara badan baa ku jirta, isu share gareeyo. Waxaan idinka codsanayaa bal kilibkaygan hadda inaad isdhaafisaan oo sii share garaysaan, laamaha ammaanka gaadhsiiya, ciidamada bilayska Somaliland gaadhsiiya, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya, laamaha ammaanka gaar ahaan ciidamada bilayskeenna gaadhsiiya. Tan iyo maalintay soo ifbaxday ictiraafka Somaliland in Maraykanku uu inoo ballan qaaday, nimankii halkaa joogay Fiilo Wardhiigley oohinta iyo qaylada iyo baroorta iyo duufka ka dhammaatay. Warqadan 14-kii bishan aynu ku jirno ee August waxaa soo saaray safiir kusheega waddanka Maraykanka fadhiya ee bahashaa fashilantay ee Xamar joogta ee Ugandhiiska iyo Burundiisku iyo Itoobiyaanku ay kala ilaaliyaan iyagu inay cunaan. Warqadaasu soo saaray. Wuxuuba taagan yahay haddii Somaliland la ictiraafo, argagixisada iyo nimankaa afka duubtay Arsenal la yidhaahdo ayaa sii badanayo, Geeska Afrika oo dhan bay ku waxaweyaan ku fidayaan. Waxaabad moodaa nimankii Xamar fadhiyey Arsenal iyo nimankii dadka madaxa ka toogan jiray ee afka soo duuban jiray, nimankii inayba ku hanjabayaanba. So waxaana contribution ay iyagu samaysteen ay adduunyada ku dawarsadaan bay ahayd. Nimankaasi maba qarsanin, waxay taagan yihiin warqadan eeg. Safiirka Soomaaliya, dowladdaa fashilantay ee Soomaaliya la yidhaahdo, safiirkooda waddanka Maraykanka fadhiya ayaa soo saaray. Wuxuuba taagan yahay haddii Somaliland la ictiraafo, nimankaa magacoodiiba xitaa halkaa ku qoran uu ku qoray Al-Shabaab, fidmadaasaa kordhaysa, argagixisada halkaa awood yeelanaysa buuba taagan yahayba. Innaga maxay nala gudboon maadaamay nimankaasi kuwa hanjabayaan nimankii afka duuban jiray? Inaynu inagu ammaankeenna suganno. 6 milyan oo qof baynu nahay. Lixdeenna milyan ee qofba standby buuxa aynu galno, heegan buuxa aynu galno, oo dadka Xamar ka imanaya, diyaaradaha Hargeysa imanaya, kuwa Itoobiya ka soo gelaya, kuwa badda ka soo degaya, dhammaan xuduudaheenna aynu waxa weyaan xuduudaheenna aynu suganno, iska ilaalino dadka inoo imanaya, hadday diyaaradaha tahay airportada iyo hadday tahay Itoobiya iyo hadday tahay dekedaheenna, dadka ina soo gelaya bal horta aynu iska ilaalino, aynu nimanka aada ula soconno. 6 milyan baynu nahay, lixdeennaa milyanba aynu standby buuxdo galno dee. Waayo hadday doonaan nimankan wey eeg inoomay qarin dee. Ninkii jiray muxuu yidhi? Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, talo lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Nimankan inoomaba qarinba. Hadday doonaan intay wax soo maleegaan bay damcayaan inay gudaheenna ka fushadaan si sumcad dil, magac xumaan, amnigeenna khalkhal laynagu furo, la yidhaahdo waxa weeyaan waa taasa dee, nala eega dee, arka dee, waa wixii aanu sii sheegnay si ay u yidhaahdaan. Si aan taasi u dhicin, isku duubni baa hadaf lagu gaadhaa, isku duubni ayay guuli ku timaadaa. Shacabka reer Somaliland fariidnimo iyo dhiiranaan iyo daljacayl iyo dad jacayl iyo calan jacayl intaba waxa weeyaan astaan gaara innaga inoo tahay. Ictiraafkeeni maanta miiskuu saaran yahay. Bisha Sebtembar dabayaaqadeeda waa bisha dambe, bishan ku xigta. Hadda samarkii bay jiraan xildhibaanadii, sanataradii Maraykanku, waana arrin cadoo miiskaa saaran. Ninkan Trump nin isagu waxan iyo dalbaa waxa weeyaan ku dhegan iyo waxaa ma yaqaano. Absolutely, mooshinkaasi waa diyaarsan yahay, golahaasunbaa la marinaya, gacantaa loo taagaya. Xitaa miisaaniyad baa Maraykanku diyaariyey 500 million, 500 oo milyan oo ka badan miisaaniyadda Somaliland, in hadda ajendaha ay ansixin doonaan golaha waxa Senate-ku ay ku meel mariyaan oo Somaliland lagu caawinayo. Ictiraafkeenuna halkaas ku dhex jiraa. Marka si dalkeenna aan sumcad xumaan loogu samaynin oon laynoogu tilmaamin maaragtay waxyaabahoodii iyagu wixii caanka ku ahaayeen iyo qurunkoodii iyo taayiradii iyo shaanidii iyagu isku qarxin jireen iyo balaayadii Xamar ka samayn jireen, innagu heegan buuxa aynu galno. Qof walowba halkaad joogto ayaad bilays ku tahay oo sirdoon ku tahay ood immigration ku tahay ood military ku tahay ood ciidanka ilaalada xeebaha aad ku tahay. Ciidamadeennana si toosa ula shaqeeya. Standby buuxa aynu galno, waayo nimankan inoomaba qarinba. Waa taa Maraykanku ka soo saaray warqadan. Wuxuuba taagan yahay nimanka argagixisada magacaa leh ayaa xoogaysanaysa oo Somaliland waxa weeyaan haddii la ictiraafo. Warqad kalena waxay ku yidhaahdeen argagixisadu magacaasay sheegeen oo waxay yidhahdeen waa inay dalkooda difaacaan, waa inaanay ogolaan in la kala gooyo bay yidhaahdeen. Argagixisadii bayba ka codsanayaanba. Saa daraaddeed waa inaynu inagu heegan buuxdo galno dee. Waxaa la yidhi doqonta usha marka lagu dhufto dhufto dhufto, tuuro tuuro, toddoba ku dhacdo ayaa waxay ta u dambaysay ku baraarugtaa. Innagu aynu heegan buuxdo galno. Dalkeenna iyo degaankeenna laguma dhex dhuuman karo, laynooma soo geli karo. Somaliland barako iyo sharaf iyo karaami halkaa kusoo gaadhay. Calankan tawxiid kale cid wax ka qaadi karta waa la waayey. Haddaba sidii xeegana xeego ku noqon lahayd.
Ilkana ay ku nabadgeli lahaayeen. Laamaheenna ammaanka aynu la shaqayno. Qofka soo gala, dariskaaga ah, guriga kaad ka kiraynayso, ka jaarkaaga noqday, ka dukaanlaha ah, ka wax kaa iibsada, cuntada kaa iibsada, hudheelkaaga seexda, gaadhigaaga fuula, dhaweeyahaaga kiraysta, ku raaca, hadeegde dukaanka biribeerka kaaga shubta, qof walowba qofkaaga waxa waa inaad ogaato wuxuu yahay, goormuu dalka yimi, muxuu soo doonay, intuu joogay, intuu ka baxaya. Kaad ka shakido booliska wac, kaad ka shakido laamaheenna ammaanka u wac. Waayo nimankaa Xamar fadhiya barnaamijkan iyo dadkan af dadka dila ee madaxa duubta waaba contract ay iyagu samaysteen. Warshow wuxuu contract bay ahayd iyagu ay samaysteen, ay markaa magacan ula baxeen. Maba qarinayaanba, maba qarinayaanoo runtayba sheegayan. Waxayba taagan yihiinba haddii saasi dhacdo waxaasaa xumaanaya, waxaasaa dhacaya. Kaad hudheelka ka kiraynayso la socda, kaad gaadhiga ku sida dhaweeyaha la socda, ka hudheelkaaga cuntada ka cunaya la soco, ka beerka kabaha kaa iibsanaya la soco. Reer Somaliland baa la hadlaya. Share gareeyo, isgaadhsiiya barnaamijkaygan, meel fog inoo gaadhsiiya. Hadda bal eega dee, ciidamada bilayskeenna gaadhsiiya, laamaha ammaankeenna gaadhsiiya, taliyayaasheenna gaadhsiiya, dadka shacabka u isgaadhsiiya. Kaad gaadhiga ka kiraynayso dhaweeyahaaga, warka baskaaga saaran, warkaad guriga ka kiraynayso, warka hudheelkaaga hurda, ka hudheelkaaga cuntada ka cunaya, kaad wax ka iibinayso, ka kabaha aad ka iibinayso, kaad biribeedhka ugu shubayso, kaad lacagta u sarrifayso, xitaa kaad qaadka ka iibinayso ee kaa iibsanaya kiilooga jaadka ah, waa inaad qofkaa garan karaysid. Kaad ka shakido ciidamadeenna bilayska waca. Yaan sumcadin laynagu samaynin, yaan waxa weyaan laynaga dhex toosin. Waxa weyaan heegan buuxa aynu galno. 6 milyan baynu nahay, lixdeennaa milyan qof walowba ciidan military noqo oo jandarmaarey noqo oo turbataariya noqo oo asluub noqo oo ciidanka ilaalada xeebaha noqo. Wax kasta adigu security-ga iyo nabadda iyo nabadgelyada adigu waxa weyaan mas-uuliyadda isa saar. Nimankaa ciil bay inoo qabaan, waxayna aamineen la'aanteen inaanay noolaan karinba. Wax kalena maahee, waxay taagan yihiin baaba'naya nala baaba'a. Yacni inaad noolaato iyo inaad wax qabsato iyo inaad jirtaanay oggolayn dee. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay meel aan lagaa rabin indhahla lama sii raaco." Waynu ka tagnay oo waynu waxa weeyaan waxaynu u tagnay inagoo dawlada, waxbaynu ku darsannay, wixii baynu fahmi weynay, wixiinii baynu la go'nay, way naga diideen. Xabad baynu futada kala dhacnay, waynu iska celinay. Somaliland calankani dhiig buu ku yimi, dhiiggii mujaahidiintii halkaa ee SNM-ta ahaa ayuu ka yimiye, iskama iman. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha la isdhaafsadaa, dhareer baa la iskaga quba." Waxaa la yaabaa kuwa yareer ee Hargeysa meelaha carcararaya ee calan yaroo buluuga Galmudug maya, Xaawo Mudug maya, Seedha Mudug yaa lagu soo dhex marin adeer. Dhallinyarada Xamar ku yaacaysa, Hargeysa ka tegaysa, diyaaradaha raacaysa, Xamar tegaysa, war dalkiina jooga, tiinanaad ku qurux badantihiin. Aabbahaa ninka nafu diiday, hooyadaa nafu diiday, adigana shaah ku siin maayo, caano caana ka dhanku odhan maayo. Hadalka waxaan leeyahay, Xamaray, aynu kala qoomamo la'aano, kala soconnay. Lacag baan samaystay oo baarlaman baan samaystay oo baasaboor baan samaystay oo haykal dowladnimo oo dhammaystiran baan samaystay. Haygu habsaamin, danahaaga qabso, kuguma mashquulayo, ku xaasidi maayo, ku ximin maayo in dhibaato iyo masaakil kugu dhacaan anaan rabin. Af baa inaga dhexeeyo, diin baa inaga dhexeyso, xuduudaa inaga dhexeeya. Yaynaan isku habsaamin. 35 sanoba shaah maynaan wada cabbin, biyo maynaan wada cabbin, meel kumaynaan wada tukan, direction iyo location maynaan wada qaban. 35 years baan halkaa anigu taaganahay. Waxaygaan samaystay, nabadaydaan samaystay, maamulkaygaan samaystay, dowladdaydaan samaystay, lacagtaydaan samaystay, baasaboorkaygaan samaystay, madaxweynahayga iyo ku-xigeenkiisa iyo golahayga wasiiradaan laymi. Waad samaysan kartaa ee samayso, ha igu habsaamin. Adigu is update garee, waxaasoo dhan kale ayd garaysta aniga, laakiin ha igu habsaamin dee. Anigu waan tegey, waynu kala calaf qaadnay, maca asalaama. Awalba anigoo dowladaan ku imi oo ictiraaf loo Somaliland, iminkana reconciliation weeyaan. Haye, anaa waxayga dhammaysanaya, dib baa laga ictiraafay mar labaad. Aniga haddaan doono Yuhuud baan keenaya anigu Berbera, haddaan doono Falastiin baan keenaya Berbera, haddaan doono Sacuudigaan soo rarayaa Berbere dejinaya, haddaan doono Yaman oo dhan baan soo rarayaa Berbere keenaya, war Ruush baan keenaya haddaan doono. Maxaa kaa galay? Anaa iskale. For us bias who you are? Adu maxaa tahay adu? Waxba aniga inagama dhexeeyaan. Salaamta islaamka, salaamu calaykum, calaykum salaam baa inaga dhexaysa. Xamaray, iyo inaan isku meeraalaysanin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, hadalkaygaasi waa muhiim. Waxaa la yidhi: "Nin kuu digay kuma dilin." Nimankaasi wayba inoo sheegeen, inoomaba qarinba. Argagixisadii bay cod soo qortay inay yidhahdeen dalkiina difaacda oo yaan la kala jarin. Marka waa lagugu soo maqan yahay weeye. Difaaceena aynu galno, qof walowba mas-uuliyadda nabadgelyada ka shaqeeya, ciidamada bileeskana.